Gudoomiyaha degmada Duruqsi Axmed Cabdilaahi Gaboon ayaa maanta mar uu ku sugnaa magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer waxa uu beeniyey dhaleecayn uu usoo jeediyey Kayse Cabdi Dirir, kaasoo uu sheegay inuu ka been abuuray. Waxaana gudoomiyaha hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Cabdilaahi Gaaboome. Waxaan ka digayaa oo aan leeyahay qof kasta oo shakhsiyaad noocaasa ee ku kacaya inuu ka been abuuro xaaladaha degmada ama madaxda ama waxqabadka ka jira dhulka Somaliland ka jira inuu ka been abuuro, waxaan leeyahay waa dembi, waa dembi qaran weeye. Anigoo runtii aan lahayn waan ku gungaaraya ama dembi qaran baan ku qaadaya. Waxaan warbaahinta siinaya in laga digtoonaado oo shakhsiyaadka noocaasi ay iska daayaan waxaan qaranka iyo dalka iyo madaxda toona qaban. Waxaan u gudbayaa markaan u taataabto wararka aan beenaynayo. Waxaan odhan karaa qof kastoo Somaliland waxaan jecelahay oo danaynaya ama gobolka Togdheer inuu degmada Duruqsi ugu yimaado, inuu eego halkay degmadu taagan tahay. Waxaan qabaa gobolka Togdheer degmadu inay tahay waxqabadka xukuumiga kuwa ugu horreeya ee xukuumaddu ay wax ka qabatay Somaliland inta uu joogay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo. Waxaan caddaynayaa degmadu waa tii darajadeedu marka ay dhii tahay 8 wasaaradood ayay xaq u leedahay qaranku inay u soo qadimaan adeegga bulshada ay u hayaan. Sideediiba way yaallaan.
Dhinaca kalena maray warbaahintu ka weydiisay sababaha ku kalifay inay dhaleecayn isu soo jeediyaan gudoomiyaha degmada Duruqsi iyo haydhka degmadaasi ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Wuxuu ka been abuuray haydhtuule magaalada mana aha Jaamac Faarax Ismaaciil baa isaga magaciisu waxa weeye Kayse Cabdi. Waa been abuur. Waxa uu sheegay deynada cagafta la xad, waa been, way taallaa. Waxa uu sheegay gaari degmada walaalkiisii, waa been, degmada haysta gaarigiina. Waxba noocaasa buu ku hadlay, wax ka jiraan aan jirin.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Daadmadheedh News, magaalada Burco.